Horta dacwadii saddex qof aa gudbisay: safiirkii hore oo Soomaaliya u fadhiya wadanka China, Ambassador Awil, iyo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Saalixi oo tartanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ka hor istaagay, iyo nin la yidhaha Cali Cabdinuur oo ninkii Abuukar Mardaadi waa la tartamay la yidhi, hoolkan aan joogin, oo 60 iyo hoogaa cod la siiyey. Baarlamaanka Soomaaliya wax ka yar 3 bilood ayaa u dhiman, madaxweynaha 4 bilood iyo hoogaa maalmaha u dhiman. Marka Soomaali waxay tidhaahdaa tiis daryeele aatu kale ku dara.
Waa tahay. Iminka waxaa qadka si toos ah ugu jira Cabsitaar oo diblomaasi Cabsitaar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda gudaha iyo tan caalamkaba ka faallooda. Cabsitaar, soo dhawow. Marka hore telefishinka Somali Cable kusoo dhawow. Marka xigta, bal waxaad xog naga siisaa xildhibaanadan Soomaaliya ku matali lahaa bariga bulshada Bariga Africa ee dib loogu soo celiyey, islamarkaana kiiskooda maxkamadda ay taallay.
Waa mahadsan tahay, wariye Ismaaciil. Somali Cablena waa ku dhowahay. Kiiskan jimcihii hore lasoo dhaafay ayaa gal dacwadeedkiis la gudbiyey. Marka waxaa loo ballamay 21-da bisha oo jimcaha oo isla maanta ah. Saaka 3 saac iyo bar ayaa kiiska la furay. Marka 5 saac iyo 40 daqiiqa markay ahaydna xukunkiyaa dhacay. Waxa la dhaho Article 50 ayaa Soomaaliya qabtay, qodob la yidhaahdo qodob
Waay.
wadamada Bariga Africa. Marka Sidaasaa lagu soo celiyey maxkamad.
Muxuu ahaa qodobkaas? Qodobkaas?
Qodobkaas wuxuu ahaa, qodobkaas wuxuu ka hadlayay habka doorashooyinka iyo sidii loo mari lahaa iyo qorshaha doorashada. Marka habraacii Soomaaliya ay martay iyo sida lagu soo doorto baarlamaanka wadamada Bariga Africa wax isyeelan waaye ayay noqdeen. Marka Soomaaliyana waa lagu soo celiyey sagaalkii xubnood. Marka rag tartanka loo diiday iyo qaar ayagoon hoolka joogin odod feeg ah la siiyey, oo nin Cali Cabdinuur la yidhaahdo oo hoolka joogay oo kursigii Abuukar Mardaadi ninkii waa kula tartamay la yiri waaye, waxaana la siiyey 60 iyo hoogaa cod, hoolkana mana joogin. Lacagtii fiiga ama khidmadii 10,000 oo dollarna bangiga dhexe ku shubay, warqadii shahaadada wuu qaatay, warqadii CID dana wuu qaatay. Marka muwaadin Soomaaliyeed in gudaha lagu soo dulmiyo oo dibadda uu cadaalad ka soo raadsado, waxaan rajaynaa in loogu fiirsan doono wax hadda kadib ka dhacaya waddanka.
Waay, marka yaa dacwadda ka gudbiyey xildhibaanadani musuq maasuq lagu eedeeyey in lagu soo xulay?
Horta dacwadii saddex qof aa gudbisay: safiirkii hore oo Soomaaliya u fadhiya wadanka China, Ambassador Awil, iyo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Saalixi oo tartanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ka hor istaagay, iyo nin la yidhaha Cali Cabdinuur oo ninkii Abuukar Mardaadi waa la tartamay la yidhi, hoolkan aan joogin, oo 60 iyo hoogaa cod la siiyey. Marka guddoonka baarlamaanka ayaa kursigaas beesha Garra ka soo jeeda musuq maasuqay. Kursiga Cabdiraxmaan Saalixi oo ka soo jeeda Aweesguul, dad walaala la yidhaahdana, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga musuq maasuqo, meesha laga hor istaagay. Marka nin jeclaysi iyo eex waa waxaan isku haynay oo gudaha Soomaaliya iyo siyaasaddii aan ku dhaqaynay. Marka intaas dibadda lalama imaan karo, ha lagu waansa qaataan dhihi lahaa wax maanta dhacay.
Waay, xildhibaanadan dadku intooda badan waxay isku raaceen inay ahaayeen kuwa la xulay, islamarkaana dhanka aqoonta marka laga fiiriyana ay yihiin xildhibaanadii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ku matali lahaa bulshada Bariga Africa. Soo lama oran kara dhankaasi marka loo eego dalka dan ayay u ahaayeen in halkaasi ay ku matalaan xildhibaanadani?
Xildhibaano niman siyaasiyiin ay ahaayeen oo kuraasi soo qaatay. Habkay ku soo qaateen ayaa maxkamaddu diiday. Ma aha kuma lihi muwaadiniin oo aan istaahilin kuraastaas waaye, kuma lihi, way istaahilaan, aqoon way leeyihiin, laiskuma heesta. Inay Soomaaliya matalaanna waa xaqna way u leeyihiin, wayna ahayd inay matalaan, laakiin doorashadoodii ayaa loogu dheelay, waxaana ku dheelay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka 4.5 iyo nin jeclaysi iyo musuq maasuq Wixii aan isku haynay ayaan waddamada Bariga Africa la imaanay. Maantana maxkamadda Bariga Africa kuraastii sagaalka xildhibaan ay Soomaaliya soo dirsatay xukunay ku riday, wayna celisay.
Waay, maxaa u furan dowladda federaalka fursadda labaad iminka waad ku talin lahayd?
Dowladda federaalka horta, Ismaaciilo, waktiga haaya waxaa waaye mudaxileedkiia ka dhammaan raba. Baarlamaanka Soomaaliya wax ka yar 3 bilood ayaa u dhiman, madaxweynaha 4 bilood iyo hoogaa maalmaha u dhiman. Marka Soomaali waxay tiraahdaa tiis daryeele aatu kale ku dara. Marka mudaxileedkii waaba gabaabsi, doorashadii weyneed oo dowlad dhiska Soomaaliya ee qusaysay ayaaba imaatay. Marka baarlamaan East Africa aan u dirsanayna iyo waxaas wax ka weyn ama noo soo socdaan muddooyinka soo socda.
Laakiin middan waa daruuri soo maahan, oo dalkii heshiisyada ayay qayb ka tahay soo maahan, oo wax arrin taagan iyadana maxaad ku talin lahayd?
Hadda fiiri, musuq maasuq wax lagu soo saleeyey inay daruuri aysan ahayn oo muhiim aysan u ahayn madaxda dowladda waa iska muuqataa. Marka haddii daruuri ay u ahaan lahayd, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo eexda iyo ninjeclaysiga ee iska dhaafi lahaayeen hoggaanka dowladda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabsataar, diblomaasi Cabsataar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka iyo midda caalamka ayuu ahaa, oo qadka teleefonka telefishinka Somali Cable ugu warramayey xukunka ku dhacay sagaal xubnood oo Soomaaliya ku matali lahaa xildhibaanada Bariga Africa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.